Laba su-aalood maanta raba inaan ku weydiiyo bas.
Okay.
Oo raba inaan caruurta iyo gabdhaha iyo dhalinyarada iyo dadku daawan uga faa'iidaysa. Inta bas ina noo reebtaan rabaa.
Okay.
Intaas noo reebta.
Okay.
Hadiyad nooga dhig. Taleefankayga islaan maxaa iyo gabar maxaa iska galay? Haye wad. Haye. Haye.
Telefoonka galsa ma laha.
Haa, gal. Halkaas kaaga shidan tahay.
English rap ku hadashay.
Ilaahay khayrkeeda ha kusoo xijiyo.
Aamiin.
Sharteedana ha kaa mootiyo.
Aamiin.
Faa'iidadeeda ha kusoo xijiyo.
Aamiin.
Khasaaradeedana dhinaca kaa marsiiyo.
Aamiin.
Meelay joogtaba Allah ku xafido, bad iyo beriba, dhul iyo cirba, meel kastay joogtaba Allah ku xafido.
Aamiin.
Dhul ay joogtaba Allah ku xafido, halkaasna waa bad eh, Ilaahay barakadiisa kusoo xijiyo.
Aamiin.
Caruurta iyo dhalinyarta waa ogaatay. Marka may siday ku dhashaan ahaadaan oo maxay u xijaabanayaan oo quruxdooda u qarinayaan oo quruxdooda may soo muujiyaan oo xaragoodaan oo maxay maradan isu saarayaan oo u xijaabanayaan? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, kusoo dhawaada aniga iyo Ishwaaqyariisay.
Wacalaykum assalaam. Waa in dhowahay.
Maasha Allah, soo dhawow. Adaa u qaaday salaamta. Salaam barakaysan Allah ka dhigo asxaabta qiimaha badan. Ishwaaq, sidaan muuqaalkii hore kusoo qaadanay, safar weeye, safar khayr qaba Allah uga dhigo. Waxayna u socotaa America. Yaa salaam, hadda waaba naga tagtayba.
Aw bas ay la jiifaa.
Maraykan bay u socotaa, Alwilaayaat Almutaxida, gobolada midoobay, United States of America, USA baa u socota, soo ma? Halkaas kaaga shidan tahay.
English rap ku hadashay.
Ilaahay khayrkeeda ha kusoo xijiyo.
Aamiin.
Sharteedana ha kaa mootiyo.
Aamiin.
Faa'iidadeeda ha kusoo xijiyo.
Aamiin.
Khasaaradeedana dhinaca kaa marsiiyo.
Aamiin.
Aad iyo aad, aamiin, aamiin, aamiin usoo dhaha dhammaantiin. Ishwaaq Yariisay, laba su-aalood maanta raba inaan ku weydiiyo bas.
Okay.
Oo raba inaan caruurta iyo gabdhaha iyo dhalinyarada iyo dadku daawan uga faa'iidaysid. Inta bas ina noo reebtaan rabaa.
Okay.
Intaas noo reebtid.
Okay.
Hadiyad nooga dhigtid. Su-aasha koowaad waxa weeye, salaadaha waajibka waa meeqo?
Waa shan.
Maasha Allah, bravo, waa ku guuleysatay. Shan salaadood waay. Maxay kala yihiin? Tan koowaad?
Salaad subax.
Kow.
Duhur.
Labo.
Casar.
Saddex.
Maqrib.
Afar.
Cisho.
Shan. Maasha Allah, shan salaadood waay. Subxigu waa imisa ragcadood?
Labo.
Maasha Allah. Duhurkana?
Afar.
Yaa salaam. Casarkana?
Afar.
Yaa salaam. Maqribkana?
Saddex.
Yaa salaam. Cishahana?
Afar.
Yaa salaam. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ku dhac, ku dhac, waa guuleysatay, waa guuleysatay. Su-aashaas horta waa ka soo baxday. Caruurta iyo dhalinyarta waa ogaatay. Shan salaadood oo mid intaasoo ragcaa markii laisku darana 17 ragcadood dhammaantood. Laba meela, afar meela, saddex meela, afar meela, afar meela, laba meelood, afar meela, afar afara, saddex afar afara, 12, saddex lagu daray oo maqriba 15, laba lagu daray 17, 17 ragcadood waaye. Maasha Allah. Faatixada oo salaada lagu akriyo ku raaciye, ma wax laga tegi karaa mase waa wax la akrin karo istikhyaar? Yani waajib miyaa faatixada in salaada lagu akriyo, mase haddaan rabana akrin karaa, haddaan rabo ma akrin kari, haddaan rabo ka tegi karaa? Waajib waaye, kama tegi kartid. Faatixa haddaad akrin salaad kuma jirto. Exactly, maasha Allah.
Salaadaas waa ka bax waay.
Yes.
Inaad ka baxdeeda ku dhaan.
Su-aasha ugu dambeysa waxaa weeye aan rabo inaan ku weydiiyo oo aan rabo inaan caqligaada nooga faa'iideysid, walaalaha badanna aad yacni uga faa'iideysid, waxa weeye dumarku waa xijaabtaan, adi hataa waa xijaabanta, soo maha? Maasha Allah. Dumarka maadaama ay xijaabtaan, su-aasha ku weydiinaya waxaa weeye, markay dhalanayeen xijaab miyay qabeen? Maxaa ma qabin, soo ma? Marka may siday ku dhashaan ahaadaan oo maxay u xijaabanayaan oo quruxdooda u qarinayaan oo quruxdooda may soo muujiyaan oo xaragoodaan oo maxay maradan isu saarayaan oo u xijaabanayaan oo taas bal wax yar iga dheh.
Telefoon ma haysataa?
Taleefon haa.
Idhi.
Waa kana taleefon, waa kana taleefonkayga. Islaan maxaa iyo gabar maxaa iska galay? Haye wad. Haye. Haye.
Telefoonka galsa ma laha.
Haa, gal.
Sug bal. La fiirsado.
Haye.
Adi maxaa kale ku gelisay?
Taleefonka?
Inuu jabin sooma u gelinin. Waa inuu ku riixdiisa.
Taleefonka waxaa u geliyey inuu iga jabin, inuusan iga wasaqoobin, in aan meesha ku xafitaan aan u geliyay galka taleefonka oo waa ku quruxsada.
Sama ku quruxsan?
Haa.
Ayagan dumarka waa inay xijaab ku quruxsadaan, xijaabka isku qurxiyaan.
Jirkooda muujinin. Telefoonka suu dhiiqo u dhexgalaya marka la soconayo. Ayakana ayakoo soconayo gaari dhiiqo ku shubi karaa, soo maha? Waa inay xijaabtaan. Xijaabkooda.
Yani xijaab wuxuu quruxdooda ilaalinayaa, astur buu yahay, wasaqdu ka ilaalinayaa.
Yes.
Yani wuu xafidayaa.
Xadiiska maxaa lagu sheegay? Meel dhiiqadaa marta adoo saaka xijaab qabo. Meesha kaloo martay ayaa ku dhaqayso.
Xataa wasaqda indhaha dadka fiirinaya, cawradooda arkayo ayuu ka ilaalinaya.
Haa.
Xataa wasaqoo jidka keliya xataa maaha. Ayuu ka ilaalinaya. Exactly, maasha Allah. Yacni dadka qaar waxay ku doodaan gabadhu markay dhalinaysa maxay u xijaabayaan, u dhibayaan, may iska muujiso timaheeda, iska xaragooto. Wuxuu laga yaabaa inuu wato kaas taleefon noocaas inuu wataa laga yaabaa oo uu ku xaragoonayo. Markaad tiraahda galka maxaad u gelisay, wuxuu ku leeyahay galka waa ku quruxsanayaa, inuu iga jabo oo wax weyn gaaraan markuu dhulka iga dhacaan diidayaa. Waxaan kaloo aan ka ilaalinayaa wasaqda iyo waxaas inay gaaraan qacmaha qabashadooda ayaa ka ilaalinaya, dhididka iyo ayaa galka ka xafidaya ku leeyahay. Saasa la mid tahay yacni xijaabku. Xijaabkuna waa maxay? Waa wax ku asturaya, waa wax ku xijaabaya.
Yes.
Adiga naarta kala ilaalinaya, adiga xumaanfalayaasha kala ilaalinaya, adiga xushaadkaada ilaalinaya. Maasha Allah, maasha Allah. Su-aal khatar ah oo jawaab khatar ah hesha wey, oo muhiima caqliga qof walba fahmi karo. Marka ilaalo wey xijaabku, waa dhowris wey, aduu ku dhowraya. Muxuu kaa dhowrayaa? Isha bini'aadanka, kuwa xumaanta fiirinaya, wuxuu kaa ilaalinayaa wax walba, soo ma? Ishwaaq waa guulaysatay, maasha Allah. Su-aal khatara waay, gabdhahan ay ka faa'iidaystaan. Yacni dadka qaar waxaa laga yaabaa in isagoo da' weyn ah uusan Maya, yani xataa uusan caqligiisa ka shaqaysan, waxba badan uusan fahansanayn.
xijaabka xiranin.
Mid yariisoo adoo kalea uu ka agtiisan yahay, ka aqoon badan, ka caqli badan yahay, ka fariidsan yahay laga yaabaa. Marka Ilaaha bixiya, maasha Allah u dhahaya. Marka Ishwaaq yariisay meelay joogtaba Allah ku xafido, bad iyo beriba, dhul iyo cirba, meel kastay joogtaba Allah ku xafido.
Amiin.
Dhul ay joogtaba Allah ku xafido. Halkaasna waa bad eh, Ilaahay barakadiisa kusoo xijiyo.
Aamiin.
Oo Ishwaaqoo maasha Allah isbedeshay oo wax soo baratay oo wax soo xafiday oo Qur-aanka xafidsato, maadigii diintii baratay oo khatar oo maasha Allah ah aynu aragnaa. Taasaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Taas ayaana kugu sagootinay, taas ayaanan kugu ducaynaynaa. Allahu akbar, maasha Allah. Meesha kastoo joogtidba diintaada, xijaabkaada ilaalso, Qur-aankaada. Cid ku khasbaysa malahan, moogta. Cid ku dhahaysa ka tag, tuur, cid ku dhahaysa kuu khasbaysa malahan, adiga istikhyaarkaada. Marka weligaa ku dadaal.
Waa in jecelnahay.
Aad iyo aad. Asxaabtaada moogta dadkan asxaabtaada waa kuu soo ducaynayaan. Commentigu inuu ducaa noqdo, igu soo duceeya gabadha. Allah idin xafido dhammaantiin. Horey u socda. Baaraka Allahu fiikum.